Omar geesi weeye. Omar waa Soomaali. Omar waa geesi. Muxsin Cabdisalaan, aad baan kuu salaamayaa. Omar waa geesi. Omar waa Soomaali. Omar waa Daarood. Omar waa Kablalax. Omar waa Harti. Toronto Jeerteen baa degan oo iska leh, wasiirre ka ah, xildhibaana ka ah. Wallahi wasiirka socdaalkan wacaya, wallahi gebigiisa waxaan leeyahay masaafuri. Hana cadde, hana cadde, hana cadde, aad baan kuu salaamaya. Wallahi Omar iyo wasiirka arrimaha immigrationka Canada iyo Omar, wallahi waa ilmaadeerday, ilmaadeer wey. Wallahi billah, Cawaalo wallahan soo tuuraya, nebigii Ilahay haddaan amar siinaya, soo tuura maalin gebigiisa Jabuutina. Fiiri, sacbada laguma qarin karo. Caalamka Daarood baa haysta, caalamka Daarood baa ka taliya, Daarood baa ka baarqaba, Daarood baa ka laandheera ah, ayagaa ku kaadsa, ma fahanti? Ayagaa idin maamula. Runtaan iin sheegay anuu Skandinaviyaanka, Maraykan iyo maaragtay Canada wasiire iyo xildhibaan iyo maaragtay ayagaa ka ah, ma fahanti? Ma jeerteen dad la qarin kara ma ah, iyo Daarood dad la qarin kara ma ah. Laandheere laandheere dhali oo baarqab ah, Warsangeli Dhulbahantiyo iyo Dishiishe waxa weeye ayagaa baarqabka qurba, ma fahanti? Miskiin xuno laangaaba, wallaahi oo billahi tallahi nugubi dee. Waxa weeye mataqaanaa, fiiri, ma jeerteen markii qofku uu maqlo xasaasiyad buu iska qaadayaa. Ma jeerteen dad bay guumaysan jireen, Soomaaliday guumaysan jireen, ku dhaqlayn jireen, xoolahooday dhici jireen, geeloodii maaragta ii sheegay iska dhici jireen. Majeerteenku waxay qooqaaba ka ahaayeen, boqortooy soo jireena bay ahaayeen Majeerteen oo maaragtay Majeerteen waxay ahaayeen dee soo jireen. Maanta deegaankooga qof walba oo soo jireen waxaa ka turjumaya deegaankooga. Bal fiiri deegaanada Soomaalida iyo qabaa'ilada degan, qabaa'ilada Jaamac. Fanaaniinta Majeerteenka iyo Dhulbaanta iyo Warsangeliga aad baan u salaamaya. Waa fanaaniin. Fiiri, Nasteexindho naa ka qurux badan oo fanka ku jirta ma jirto. Car soo qabo, car Hawiye Isaaq wax wada saano nooc kale ah bay keenaan. Hawiye Isaaqi ka war Nasteexindho qoorteeda, dhumanadeeda, wejigeeda, waxa weeye dee boqortooyadii, ma fahanti? Rag badan baa isku dilay, anigoo la socdaa. Nasteexindho, Nasteexindho naa ka qurux badan Facebook ma joogto, fanka kuma jirto. Iskalaajina waa fanaan qaran wey. Iskalaaji waa fanaan qaran aan loo dhowaan karin wey, layskuma dhirin karo Iskalaaji. Iskalaaji layskuma dhirin karo. Nasteexo Indhana waa waxay qaadatayba macnaha ii sheegay, hees walba ay soo qaadana waa heesaha ugu fiican, ugu shidan jacaylka wadaniga. Nasteexo Indho waa boqorada Puntland. Nasteexo Indho waa gabar Majeerteeno, boqortooyadii Daarooda. Adeeradeed baa dee wadanka maamula, adeeradeed baa dhaqleeya, ma fahanti? Cumar Cabdirashiid waa adeerkeed dee, waa walaa Cumar Cabdirashiid adeerkeed wey Nasteexindho iyo Gaas iyo Cali Khaliif Galeyrka aad maaragtay maagaysaan Hartiyo hooyadii anago. Cali Khaliif waa adeerkeed. Si waxa weeye Nasteexindho oo boqorada Puntland wa Dhulbahanta Warsangeli ma jirta. Waxa weeye Puntland Daarood markaa maqasho waa Puntland. Daarood haddaa maqasho Puntland, Puntland Jubbaland baa imaanaysa, waxaa imaanaysa Khaatumo State, waxaa imaanaysa dowlad deegaanka, waxaa imaanaysa ii sheegay, waxaa imaanaysa NFD. Puntland markaa maqasho dee macnaha way sii kala baxbaxayaan macnaha. Nasteexindho boqorada Puntland wey. Nasteexindho naagta gabadha ugu quruxda badan wey fanka. Nasteexindho qofkii ag istaaga waa qof nasiib leh wey. Nasteexindho gabar ka qurux badan waraa Hawiye Isaaqo naagahan xunka oo intay bele ismariyeen oo meelaha kasoo naga daaya. Annagu waxaan keennay fanka haddaanu anagu soo mogid, annaga fanka haddaanu fanka hadday anagu wiilashaydu iyo gabdhahayo kusoo biirayaan, waxaan keenaa dad xul ah. Hadda Omar oo kale iyo Nasteexindho oo kale iyo Iskalaaji iyo Axmed Cali Cigaal iyo Legend dad baan keenaa macnaha, ma fahanti? Dad badan oo legend way jiraan oo Soomaaliyeed oo qabiilada kale way jiraan, laakiin hadda waxa soo baxayba kuwa ugu xunxun baa soo baxayba. Cawaale Aadanow, dantaada aqoonsaan kuleeyahay ano. Cawaale Aadanow, dantaada aqoonso. Nin maskiina baa tahay, idab yeelo, Soomaali matiid. Anugu inta waan kaa aamusiinay. Waxa weeye haddana inaad wiilkayga isku dharirayso